Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada iyo dhammaan xubnaha golaha wakiilada madasha fadhiya, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, xubnaha golaha wasiirada ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka deegaanka, wasiirka tiknoolajiyadda, wasiirka dastuurka, wasiirka diinta waqaafta iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale qaranka, shacbweynaha iyo baxda saxaafadda, haweenka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf iyo taariikh bay tahay aan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha leh ee lagu warqalayo buuggii iyo taariikhdii lagu ururiyey mujaahid Maxamed Cali. Waxaan leeyahay marka koowaad Ilaahay ha u naxariisto mujaahidka isaga intii dhimatayba. Maxamed Cali taariikhdiisa oo noloshiisii halgan iyo horumar ka shaqaynayay waxaan u dhaafayaa raggii lamidka ahaa oo ka mid yahay Profesor Cabdisalaan Yaasiin, raggii Salam ku dhawaaqay, oo ka mid yahay mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo ka nool shantii ugu horreeyey sarkaale u tallaabay waddanka Itoobiya. Waxaan soo jeedinayaa taariikhdan aynu ururinay, waxaynu u ururinaynaa waxa weeye inaynu ka baranno dadkii dhintay ee mujaahidiinta ahaa ee halgamay loo inaynu ducayno, inta noola inaynu karaamayno. Waxaynu kaloo ka baranaynaa inaynu weyneyno, magacyo u bixinno, kor u qaadno taariikhdooda si loo dhiirigeliyo inay ummaddani iyo horumarka iyo halganka laga shaqeeyo. Hadalkama badinaya anigu runtii, howlo shaqo badan baa ii yaalla. Waxaan rabaa halkan anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada inaanu iibsano 200 oo buug. Waxaan kaloo rabaa inaan hambaliyeeyo qoraaga buuggan oo ah runtii nin codkar ah, aad baa runtii u hambalyeynaya, xogo badana muujiyey. Waxaan soo dhaweynayaa soo jeedintii xogayaha guud xisbiga Wadani oo ah runtii wax muhiima la qaato. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, waayo xogta in la ilaaliya waa arrin mas'uuliyaddeedu la saaran tahay. Runtii waan ballan qaadayna arrintaa khayrka inaanu hirgelino ooye. Waxaan rabaa inaan tilmaamo mudanayaal, maanta halkan waxaynu joognaa inaynu ka sheekayno taariikhda Maxamed Cali, inaynu weyneyno, inaynu karaamayno. Waxaana loo baahan yahay in wax kasta oo ina kala qaybinaya la iska ilaaliyo, lagu koobnaado. Soo jeedinteedu waxa weeye sidii loo sheekeyn lahaa taariikhda mujaahidka iyo marxaladii soo maray. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.